Khasaare wixii goobtaas ka dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda dusha saaran doona cid kastoo soo abaabushay. Ciidanka booliiska Soomaaliyed waxay gacanta ku hayaan maxaabiis gaaraysa ilaa iyo saddex, toddobay ahaayeen, afar ka mid ah baxsatay oo ilaa hadda la daba joogaa.
Halkan oo ah saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoona faahfaahin ka bixiyey dagaal maalnimadii shalay ahaa degmada Cabdicasiis ku dhex maray ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo rag doonayey inay dhisaan dhisme horay ay u joojisay maxkamadda gobolka Banaadir. Afhayeenka waxa uu sheegay in raggaasi la dagaalamay ciidanka booliiska Soomaaliya, islamarkaana doonayay inay dhisaan guri ay dhismihiisa hore u joojisay maxkamadda gobolka Banaadir, in saddex ka mida lasoo qabtay, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigay hubkii ay wateen, isla mar ahaantaana lagu daba joogo afar ka tirsan raggaasi, maadaama markii hore ay ahaayeen ragga dagaalka ku qaaday ciidanka booliiska Soomaaliya ilaa toddoba qof.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Cabdicasiis, oo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda, ayaa waxaa soo weeraray kooxo abaabulan oo dana gaar ah leh oo raba si sharci daro ah inay ku dhistaan dhul. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u hoggaansameen amarka, waxaana soo saaray maxkamadda, go'aan maxkamadeed ayayna fulinayeen. Labadii dhinac ay saasay, dhinac ka mid ah qaar soo abaabulay ayaa waxay isku dayeen si sharci daraa dhulkii maxkamadda ay hakisay inay ku dhistaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan la wadaagaynaa in sareynta sharciga uu muqadas tahay, shakhsi kastana uu ka sareeyo sharciga. Awaamirta ka soo bada maxkamadaha wuxuu u xilsaaran yahay booliiska Soomaliya inuu fuliyo. Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, waxaa lagu hakiyey oo hakad la saaray, warqad maxkamadeedna lagu hakiyey dhismaha goobtaas. Dhammaan cid walba oo rabta inay wax dhistana go'aan maxkamadeed ay soo qaadanaysaa, maxkamadda amarka soo bixinaysa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, khasaare wixii goobtaas ka dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda dusha saaran doona cid kastoo soo abaabushay. Ciidanka booliiska Soomaliyeed waxay gacanta ku hayaan maxaabiis gaaraysa ilaa iyo saddex, toddobay ahaayeen, afar ka mid ah baxsatay oo ilaa hadda la daba joogaa. Kiiskana baaris ayaa socota. Waxaa jira dad soo abaabulay kiiskaas oo lacag ku bixiyey oo ciidankan ama dadka maleeshiyaadka ah hubkan adeegsanayay soo abaabulay, dabada ka soo riixay. Looga hari maayo in maxaabiistan lasoo qabto ee maxkamad la geeyo ee waa liisoo diray ay dhahaan, laakiin waxaan salka geyn doonaa cid walba ay soo adeegsatay maleeshiyaadkan hubka usoo dhiibtay, goobteedan loogu tegi doonaa. Baaristana waa ay socotaa, operationkiina weli waa uu socdaa. Afartan eedeysanee maqan iyo dadka soo diray dhammaantoodba ciidanka booliiska Soomaalida waxay diyaar u inay soo aruuriyaan, isugu keenaan, cadaaladana horgeeyaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma joogno xilligii la la'sanaa sharciga inuu shaqeeyo, xilligii ummadda Soomaaliyeed ee sharci la'aanta ahayd. Maanta waxaynu taagnahay 2025-ka. Waxaan leenahay maxkamado, waxaan leenahay saldhig booliis. Dacwaddii waa la dedejiyey. Qof walboo eedaysana arka ah oo dhibano ah waa inuu u dacwoodaa saldhigga booliiska, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda degmada, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda gobolka. Cid laga hortaagan yahay in xeer ilaalinta ay u dacwootaana ma jirto. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, adoona far nuuxinin, haddii aad dhib qabto, dhul lagaa haysto, dhul aad leedahay sharci dare kaaga maqanya, intaba waxaad tegi kartaa maxkamadda. Laakiin lama ogolaan, lamana ogolaanayo in si sharci dare aad dhul ku dhisato, hadday dowladdu leedahay, haddii qof shacabba uu leeyahay. Waxaan faraynaa bulshada Soomaaliyeed, u hoggaansanaanta sharciga waa muhiim. Waxaynu ku wada noolaan karnaa sharciga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amnigana waxay diyaar u yihiin fulinta awaamirta maxkamadda ka soo baxda. Cadaaladuna waa goobta ugu sareysa maxkamadda. Qof walba muwaadin Soomaaliyeedna albaabadeeda waa u furan, waa tegi karaa, galkeedana wuu furan karaa, mana la aqbali doono. Waaxda Neera ee Cabdicasiis waxaa lagu joojiyey warqad maxkamadeed, waxaana lagu ogolaan doonaa warqad maxkamadeed insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Sacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna.
uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.